Tababarkan oo soconaya muddo 5 maalin ah ayaa maanta laga daafuray degmada Guriceel, waxaana loo qabanayaa xubnaha golaha deegaanka iyo shaqaalaha dowladda hoose ee degmada Guriceel. Waxaana tababarkan oo maanta la daafuray kasoo qayb galay maamulka degmada Guriceel, agaasimayaasha dowladda hoose ee degmada iyo weliba xogeyaha guud ee maamulka degmada Guriceel, Bashiir Maxamed Salaad Bashiir Sanka. Waxaana ugu horeyn tababarkan daafuray guddoomiyaha degmada Guriceel, Faarax Cabdi Macalin, isagoo u mahad celiyey wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Galmudug oo tababarkan qabanaysa. Tababarkan oo ah shaqa barista golaha deegaanka iyo shaqaalaha dowladda hoose ee degmada ayaa waxaa qabanaysa wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Galmudug. Shaqaalaha dowladda hoose iyo golaha deegaanka ayaana lagu barayay sida ay ugu shaqayn lahaayeen bulshadooda. Cabdinuur Ciise Qalamad, warbaahinta qaranka, Guriceel.